Xisbiga Kaah intuu bannaanka u baxay ayaa waxa uu si cad u diiday hididiiladii hirgashay ee muddada dheer shacabka Somaliland ay naawilayeen oo ictiraafkii dalkan laga helaya. Xisbiga Kaah wuxuu mar labaad si cad uga hor yimid ciidanka sharafta leh ee habeenkii inoo soo jeeda. Waxa ay shacabku malaha sugayaan inta xisbiga Kaah uu odhan doono Somaliland xaqiiqo jirta maaha. Ciidanka biliisku waa ciidanka madaxda xisbiga Kaah ilaaliya. Waxaa maskaxdii xisbiga Kaah ay ku soo ururtay maatida iyo marxuumiinta oo mucaaradad laga dhex dayo. Waxaana tallaabo hordhaca oo muujinaysa in dalkan duulaan lagu yahay, in ciidankiisii la diido, in sharaftii ciidanka laga hor yimaado, in la yidhaahdo sharciyadna qabanaysaa ma jirto. Waxaan aqlan oo sharcan aanan xukumad ahaan aqbalayn. Rabbi yashrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, rukunka weyn u ah qarannimada dalkan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, xisbiga Kaah, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani waa xisbiyada qaranka, waa rukunada dimuqraadiyadda, waa daneeyayaasha doorashooyinka dalka. Waxay codkooda sidaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyadda saaran xisbiyada mucaaradka waa toosin iyo tilmaamid ay u haystaan shahaado loo siiyey hadba golduleelaha jira iyo doorka dowladeed inay u soo jeediyaan in la gufeeyo. Xayndaab bay xisbiyadu leeyihin. Xayndaabkaasi waa taa ay xisbi ku noqdeen, waa taa shahaadada sharci ay ku haystaan, waa taa dowladdu miisaaniyad ay ku siiso, waa taa ciidamada qaranku qaybihiisa kala duwan amnigooda ay ku ilaaliyaan. Legal personality ama xasaanad sharci oo xisbiyadu ay leeyihiin waxa ay ku heleen waa codka shacabka ee ceedceedda u taagnaa. Waxaa laga warqabay 35 sannadood suxufiyiintiina hadda ay hor taagan, intiinii Somaliland markii qarannimadan la soo noqonay dhalatay iyo intiinii ka weyneyd ee joogtay, in dalkan himiladiisa siday u hirgeli lahayd oo ah dal madax bannaan, dowlad, ciidan iyo calan leh, ciiddiisa iyo xuduudihiisu sugan yihiin, caalamkana ictiraaf ka hesha, inay u xabaalo galeen boqolaal ehelkeennii iyo awoyaasheenniiya, in dalkan jiritaankiisa dad badani xinjiro dhiiga ay u qubeen, inay dad badan xooggoodii iyo xoolahoodii ku waayeen, in dad badani maanta lixaadkoodii ay ku laayihiin. Hididiilada ummaddani lahayd muddadaa dheer waxa dhabeeyey oo hirgeliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu noqonnay dal calankiisa iyo ciiddiisa iyo ciidankiisa caalamku ictiraafay. Waa libin aanu qof lahayn, laakiin waa libin 60 milyan ee Somaliland ka dhaxaysa. Xisbiga Kaah intuu bannaanka u baxay ayaa waxa uu si cad u diiday Yididiiladii hirgashay ee muddada dheer shacabka Somaliland ay naawilayeen oo ictiraafkii dalkan laga helaya. Xisbiga Kaah wuxuu mar labaad si cad uga hor yimid ciidanka sharafta leh ee habeenkii inoo soo jeeda, maalinkii nabadgelyadeenna milicda u taagan, jiidaha horena jooga, rule of lawga iyo law enforcementka, ciidamada bileyska inoo haya. Waxa ay shacabku malaha sugayaan inta xisbiga Kaah uu odhan doono Somaliland xaqiiqo jirta maaha, waayo xayndaabka mucaaridaddu meel bay leedahay, laakiin meeshii waa ka baxeen. Ciidanka bileysku waa ciidanka madaxda xisbiga Kaah ilaaliya, waa ciidankii nabadgelyadooda ku seexdaan. Mucaaradadii laga filayey oo ahayd toosin iyo tilmaamo, waxa maskaxdii xisbiga Kaah ay ku soo ururtay maatida iyo marxuumiinta oo mucaaradad laga dhex dayo. Waxaa dhacday ehelkii marxuumaddaa dhimatay oo hadlay oo saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey kaysku noocu ahaa. Waxaa kaloo isna hadlay xisbiga Kaah oo afhayeenkiisi uu hadlay, xogo badan buu sheegay. Biliisku waxay ugu yeedheen, war malaha qoyskaana xog badan haynine, adaa xog badan hayee, si haddii dhibaata ay dhacday baadhis aan uu galno su-aalaanu kaa weydiina noo kaala. Just only waxay ahayd inuu tago oo xogtuu hayo uu dhiibo marka su-aal la weydiiyo. Maanse filayn in afhayeenku carruurta iyo ciidanka uu isku sii daayo. Waxaa dhacday berigii Cigaal Shidaad baa gabadhiisiibuu ku yidhi, col baa soo socdee, markay yimaadaan waxaad tidhahdaa Cigaal wuu dhintay. Colkii baa yimid oo waxay idhahdeen, xaaji, odaygii mee Cigaal? Markaasay tidhi, wuu dhintay. Markaasay idhahdeen, goormuu dhintay? Intuu soo booday buu yidhi, naa shalay buu dhintay dhe. Afhayeenku markuu wax sheegay inuu si sharaf loo tago unba haysay idhida, laakiin inuu ciyaalkii yidhaahdo iyo carruurtii aanu waalidka u ahayna, bilayskuna waalidka u ahaayeen, ciidanka u jawaaba. Markaa saaxiibkay Cabdirashiid Cigaal Shidaad waxaan leeyahay, xarunta lagaaga yeedhay kaale oo xogtaad hayso ciidanka siin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nebiga ku wuri, marka dood iyo xiwaar dhaco ee wax la sheego, gaaladii ka soo hor jeeday si laysku qanciyo, bal doodiina keena, qul haatuu burhaanukum in kuntum min asaadiqiin. Anigu waxyigan iyo daliilkan cad ee Ilaahay soo dhiibay baa wadaaye, idinkuna bal xogtaad haysaan aad kaga hor imanaysaan waxyigaa samaawigaa keena. Munaadarada iyo dooddu waa waxaynu ku kala darafyada nahay, aanu ku kala duwannahay. Intaa markaan ka yimaado, ciidanka boolisku waa hibaddii qaranka. Xisbiga Kaah siyaasadda cagabaruurka ah cabqarinimo inuu ku bedelo oo uu toosiniyo tilmaam la yimaado, laakiin marna uu yidhahdo qarannimadii iyo ictiraafkii iyo wuxuu dalkani muddo naawilayay ayaanu helnay. Ilaa shakhsiyaad ma lahaa, xisbigu waa xisbi qaran, wuxuuna matalaadooda wadaa dadkii milicda u istaagay ee codka siiyey oo dadkii Somaliland ahaa. Markaa shacabka Somaliland waxay ku qasban yihiin inay soo istaagaan oo yidhahdaan, war codka kuumaanu siin inaad qarannimadayada iyo jiritaankayga iyo ummadnimadayada ka hor timaadaane, waan idinkala noqonay. Shacabku maalin dhow waxay odhan doonaan marka ay arkaan in la micno beeleeyey codkoodii milicda loo taagnaa oo qarannimaday ku ilaashanayeen iyo ictiraafku madaxweynuhu keenay lagaga hor yimid, Oo cido kale caqliyadoodii lagu shaqaynayo, inuu shacabku yidhahdo war codkayga waa loola noqon, xaq ba u leeyahy. Waayo mabaadii bay xisbiyadu ku dhisan oo ka duulayaan, ay tow kow ka tahay ilaalinta qarannimada. Qarankuna inuu dhisnaado waxaa lafdhabar u ah ciidamada qalabka sida, hadday bilays tahay, hadday xuuraan tahay, hadday sirdoon tahay, hadday tahay military iyo hadday tahay dibdimiskaasa ugu meesha la yidhahdo maalin kasta nafeena badbaadinaya. Ninka yidhahda intaasi ma jirto, dee meesha ku socda isagaa sheegaya. Arrinta ugu dambeyntii aanu doonayna inaanu u baraarujinno bulshada Somaliland, xukuumad ahaan waxaa naga go-an ilaalinta sharafta shacabka. Waxaa naga go-an wixii naloo dhiibay oo ah dalkan jihayntiisa in albaab kastaba aanu u qaraacno oo caalamka inaanu ictiraaf ka keenno, in wax kasta oo bulshadu ay nagu saxayso aanu u dhega nuglaano. Madaxweynaha iyagu diyaar u yahay, u dhega nugul yahay, xukuumaddu dhega nugushahay, shacabkeeda aanu ilaashanayno, sharaftooda ilaalinayno, u dheg yeelanayno, u dheg raaricinayno. Wixii talaa iyo tusmey naloo soo jeediyo, ee bahda saxaafaddu noo soo jeediso, bahda aqoonyahanku soo jeediso, inaanu xukuumad ahaan qaadano. Laakiin qaadan mayno marnaba in dalkan burburkiisa laga shaqeeyo. Waxaana tallaabo hordhaca oo muujinaysa in dalkan duulaan lagu yahay, in ciidankiisii la diido, in sharaftii ciidanka laga hor yimaado, in la yidhaahdo sharciyadna qabanaysaa ma jirto, waxaan aqlan oo sharcan aanan xukuumad ahaan aqbalayn. Waxaanu ku ururinaynaa war wixii aad sheegteen, gaar ahaan uu sheegay afhayeenku, ha tago, caddaynteediina ha geeyo, ha yidhaha saasa waxu dhaceen. Institution dhan oo adeeg bixiya caafimaad ayaa eed uu u jeediyey, agaasimihiina waa jawaab. Qoyskii dhibtu ku dhacday marxuumadda qiimaha badnayd ay naga baxdayna ee dhammaanteen aynu la heliyo walaalahaynba, xukuumad ahaanna aanu mar kasta ka tacsiyadeynayno qoyskaana, qoyskiina ay dhibano ka yihiin, hadda ay leeyihiin qoys geeri u taallo in laga been sheegta may ahayn. Waxaanu bulshada u caddaynaynaa cid la jiijiidinaya, cid la caburinaya midnaba ma jirto. Sharciyad buu dalku leeyahay. Shalay toolaba markaanu annagu mucaaradka ahay, boqolaal jeer baanoo barkhada layga yeedhay. Waxaan sheegay caddaynteeda annagoo wadnaanu tegin, guddoomiyaha xisbigaa loo yeedhay, xogayaha loo yeedhay, xogayaasha kale xisbiga iyagaa loo yeedhay. Facts and figures baa lagu hadlaa, waxbaa la raadiya, xog baa la raadiya, lama caadifad hadlo oo lama cadha hadlo, si caqliya ummadda wax loogu soo bandhigaa.